Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Sheekh Cali Warsame oo ku geeriyooday waddanka Urdun oo maanta lagu aasiyay magaalada Burco. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu marka ugu horeysa qaraabadiisii iyo eheladiisii samariyey baan ka siiyo, marka xiga ummadda Somaliland, marka xoga dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamkaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfardowse ku casuumo. Shiikhu waxa uu ahaa shiikh akademiga oo islaamka maxay tahay waqti badan soo qaatay oo dad badan waxbaray, oo maanta dadkii uu waxbaray, dadkii uu sii baray ay maanta shaqaynayaan. Maanta waxaa laga yaabaa culimada Somaliland ama Soomaaliyeedba lambarka uu waxbaray dadka maanta dadka diinta u dhigay inay yihiin. Waxa uu ka tegey dhaxal. Shiikhu waxaanu intii u dambeysay ilaa dhowr iyo sagaashankii wada joognay magaalada Burco. Waxa uu ahaa nin akhlaaq badan, waxa uu ahaa nin dhaqanyaqaana, waxa uu ahaa nin diinta balaaqi ku ah oo marka uu khudbadaha jimcaha iyo ku jira aanad ka dhergayn. Waxa uu ahaa nin ay ka muuqato haybadda islaamku oo runtii u eg dadka ehlu jannada ah marka aad aragto muuqiisa, sida uu u faraxsan yahay, sida ay cibaadada ayaa korkiisa uga soo baxday. Runtii dadka ehlu jannada ah ayaad sawiranaysaa marka qofkii Sheekh Cali yaqaanay iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa islaamiga ah iyo cibaadadiisa marka la isku daro. Waxa uu ahaa tiir ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ku casuumo. Waxaanaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ilaahayna waxaanu sheekha uga baryaynaa oo maanta lagu aasi doono magaalada Burco inuu Jannatulfardowsa ku casuumo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.